Difaaca, heshiiskii difaaca waa la saxeexay. Haddii Somaliland lasoo weeraro in ay dee Israa'iil difaacayso, kaa waa la saxeexay. Waxaa kaloo la saxeexay haddii badda lagu soo xadgudbo iyadana la difaaco. Waxaa kaloo la saxeexay, sa warka ku hayo, in drones Somaliland drones la siiyo. Waxaan idiin sheegaya caawa, Turkiga wuxuu rabaa inuu Somaliland weeraro. Turkigu wuxuu rabaa inuu Somaliland weerar ku ekeeyo oo Somaliland ay soo weeraraan Turkiya, Masar, Gadar, Soomaaliya, nimankii afka duubnaaye Soomaaliya ka dagaalami jiray, magacooda waad garanaysaa. Waxaa kaloo la abaabulayaa culimmadii Hargeysa joogtay. Waxaa kaloo la abaabulayaa xaggii Sool bari oo iyadana waxay ka jiraan dhaqaaq dhaqaaqiyo, xagga gobolka Awdal. Waxaa kaloo meelaha ay ka jiraan war waad yaabaysaa. Waay, taasay dul istaagayna ikaadi, halkaasay dul istaagay. Waay, waxaa kaloo looga faaidaysanaya arrintan political opposition, xisbiyadii mucaaradka. Xisbiyadii mucaaradku may soo hambalyin ilaa hadda. Muuse Biixi baa caawa arkayseen oo sawir soo galay oo isaga laftiisu aqoonsigan iyo waxan waa diidan yahay. Muuse Biixi oo intuu sawir soo dhigay u hambalyeynaya curashada Islaamka, bisha Islaamka ah, waad arkaysaa, waa mucaarad. Xisbiyadii mucaaradka Hargeysa waa mucaarad. Culamadii magaalada Hargeysa, Jamaacatu Lictisaam, Jamaaca Salafiya, Jamaacatu Ikhwaan, Jamaacatu Xisbiya, Jamaacatu qolada kale la idhaahdo Asaadicuun cala Alxaq, dhammaan jamaacooyinkaasoo dhanna waa mucaarad. Waay, marka waxaa jira internal crisis. Internal crisis hadda halka u fiirsada, halka u fiirsada. Waxaana sheegaya waa xog dhamaystir weyn. Waxaa jira marka internal crisis baa jira, culammadii oo nooc walba leh ilaa iyo magaranaysaay ku wuxun baan ku jirin tabliiqiyiinta, culamada tabliiqiyiinta iyo ashaacirada kuwa la yidhahdo, kuwaas baan ku jirin, laakiin culammadii oo kaloo dhan crisiska gudaheena, internal crisiska way ku jiraan. Waxaa kaloo iyaduna jirta Iran. Iran baa jirta oo iyaduna back u ah ama background u ah Xuutiyiinta, oo dee Xuutiyiinta Iran baa ka dambeysa. Halkaa Xuutigana dhibaata nagaga iman karta. Markaa waxa weeye just across the water. Markaa Soomaaliya iyo macnaha waxay markaa caawa laga bilaabo noqonay, caawa laga bilaabo waxay noqonay target. Horta taa aamina, caawa laga bilaabo wax maxay noqonay? Target bay noqonay. Waxay target u nahay wadamada aan sheegay oo dhan, hadduu Turki yahay, hadday Masar tahay, hadday magaranaysaay Xuuti tahay, hadday Iiraan tahay, haddii ay tahay China, waxaasoo dhan waxay u nahay target bay u nahay. We are in high risk, khatar weyn bay ku jirnaa. Madaxweynihii waa saxeexay. Dee inagu in badan baynu lahayn waxaa ka daayay madaxweynuhu yaanu saxeexay, laakiin de waa kaa saxeexay. Soo maad garan? Waxa la sameeyana la garan maayo. Khatar baynu ku jirnaa. Iminka inay isdifaacnuun baa inoo furan. Heshiiskii wuu saxeexay, Abraham Accord waa ku biirnay, Ibraahimiyadii waa ku biirnay. Wax alliyo wax kaloo xala oo caawa anigu waa idiin sheegi karaa ma jiro. Waayo, marka waxa weeye heshiiskaas maadaama horta waxa weeye innaga waxaa laynagu haystaa, horta Somaliland waxay ku taallaa very strategic point, meel de strategy ku taallaa, Baabulmandabkay ku naallaa oo gacanka Cadana. Meeshaas cid walba u baahan tahay. Israa'iil baa u baahan, Turkiya u baahan. Turkigu dhaqankiisu waxa weeye inuu meel walba dagaal ka rido. Turkiya horta istaraatiijiyadda waddanka Turkiya waa offensive baa dhahdaa, waa weerar, inuu wax weeraro, inuu wax burburiyo, inuu wax suuqo, inuu wax laayo, inuu wax dilo. Siyaasadda Turkiga waa noocaas, waa offensive politics weyn, waa siyaasad magaranaysaay ku dhisan weerar iyo dil iyo in waddan laga qaado dad. Marka Turkigu wuxuu rabaa in Somaliland uu gacanta ka geliyo Soomaaliya. Barigii Sool waa lasoo hubaynaya, dhexdeedii wadaadaa laga kicinaya, waxaa laga kicinayaa dadkii mucaaradka ahaa. Magaranaysaa, population anger baa jira, carab dadku ay qabaan baa jirta oo way xanaaqsan yihiin, dad badan oo xanaaqsan baa jira oo arrintan ka xanaaqsan. Waay, arrimaha markaa iskaashiga markaa labada dal, difaaca Israa'iil way naga caawinaysaa say sheegtay. Arrimaha difaaca way naga caawinayaan oo xaggaas waa okay, laakiin waxaa dhibaato weyn imanaysa oo inagu imanaysa waxa weeye waa arrinta magaranaysaay badda weyn, in laynaga soo weeraro badda.
In Turkiga uu diyaaradihii droneskaa soo kiciyo. Reer Berbera, may maqlaysaa? War hala diyaar garo. War waxaan aan sheegayo, alaysa minkum rajulan rashiida? Wallahi anigu been ma sheego. Xog baan soo helay very sensitive oo khatara. Gaadhsii asxaabigaaga kala gaadhsii. Reer Somaliland waa hurdaan, isgaadhsiiye. Innii nadiirun lakum ya. Anigu waxaanay digaan yahay. Innii nadiirun lakum ya. Khatar baynu ku jirnaa, khatar. Odaygii Ciro wakaas, wakaa, wakaa, ma arkaysaa? Wakaas waa saxiixaya. War Ciri ka daa, war adeer ka daa, war Ciri, Ciro ma maqla, ka daa iyo waxa male. Ciro nin caqli badan buu ahaan jiray berigii hore, nin caqli badan oo wax fahansan buu ahaan jiray. Maanta wakaa saxeexay, wakaa saxeexay. Waxa weeye, mar hadduu saxeexayna hadal ma jiro. Maanta laga bilaabo caawa waxaynu samaysanay cadow internal ah, mid external ah. Subxaan Allah baa lasoo qoraya. Subxaan Allah, wakaas, ma arkaysaan? Wakaas, soo ma arkaysaan? U saxeexaya, wakaas Netanyahu. Waxaa kaloo jira sawir kaloo isaguna Netanyahu oo farta meel ugu fiiqaya. Horta Netanyahu wuxuu yidhi gobolka Sool ama Sool Bari waxaa lagu soo celin doonaa gacanta Somaliland. Idinkana waa idin dhamaatay. Nimankii Sool wallahi u dhamaatay. Wallahi waxaa la yidhi, mataqaanaa, Sool Bari gacantaa lagu soo celin doonaa, gacanta on power baa lagu soo celin doonaa. Droniskii iyo hubkii iyo wixii lagu weeraray, anigu dee in la weeraro ma rabo. Anigu reer Sool waan jecelahay, laakiin wakaas, wakaa Ciraa saxeexay. Anigu miyaan isku soo duulaya? Maxay caaysa anaga? Anigu suldaankii soo ma ihi? Anigu ninkii aad taageeri jirtay soo ma ihi? Maxaa caydu waa maxay? War waxa weeye, anigu wixii dee laydiin qorsheeyin baan idiin sheegaya. Khatar baa ku jirtaan, we are high risk baa ku jirtaan. Odaygii Firdhiyow sheega, Firdhiyow sheega. Wakaas waa la seexay. Drones baa lasoo dirayaa. Droneska marka lasoo diro, way soo sawirayaan, sawirray ka soo qaadaan, dheg dheg dheg, pictures markay soo qaadaan way soo noqonayaan, digil daag baa laga dhigaya. Dhulbahantow, waxaa rabtaan in AK ku dagaalantaan, AK iyo Dabajeex iyo Nuur Madow. Waxaa waa laga tegey. Sanadkan maanta ah AK ma shaqeeyo, it doesn't work, ma shaqeeyo, baasuuka ma shaqeeyo. Waa hub casriya iyo diyaarad, drones baa lagugu dhufanayaaba. Sad afar drones baa lagugu dhufanaya. Gebiga droniskana wax sameeya Israa'iil. Waa kaas. Netanyahu wuxuu saxeexay in Somaliland la siiyo 100 diyaaradood oo droniska, oo macnaha kuwa aan cidba wadinba, cid wadaa ma jirto, xataa cid wadaa ma jirto, raadaalku xataa soo qaban maayo. Kuwaasaa la siinayaa, bam kugu qarxaya. Markaa Sool Bari waa u dhamaatay. War gaarsiiya, war gaarsiiya. War nimanka iyaan hurdada lagu gaadin, war nimanka iyagoo hurda iyaan la gaadin, khatar bay ku jiraan. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wallahi billahi tallahi, khatar bay ku jiraan. Waay, marka waxa weeye, heshiiskaasuu galay odaygii Cabdiraxmaan Ciro. Horta waxaan hambalyeynayaa in safaaraddii la furay. Hambalyaan leeyahay safaaraddii Somali Embassy in Israel, Somali Republic, Somaliland Republic baa lagu qoray. Maxaa republic saan lanaga daba wadaa? Meel iska day, meel la dhahay Somaliland Embassy qoray. Somaliland Embassy in lagu qoray, laakiin waxaa lagu qoray Republic of Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland. Republic taa Soomaaliya badan ay isticmaasha. Way Dhulbahanta waa lagu soo socdaa. Wallaahi waa la go'aamiyey, waa la go'aamiyey in Dhulbahante la weeraro oo gacanta laga soo geliyo Dhulbahante. Waxa weeye waad arkaysaa. Waay, qodobadan gelaya marka, qodobadan gelaya waxaan falanqeyn doonaa. Waay, madaxweynuhu wuxuu la kulmay Netanyahu buu la kulmay, ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil buu la kulmay. Markaa khudbadiina wuu jeediyey, waa maqlayseen. Khudbadiisiina bal waan dhegeysan doonaa. Mar dhaweyto waxaan eegay pageka Ciraan eegay. Horta Ciro waxaad moodaa xataa shacabkii siyaasad buu ku wadaa. Ninkan madaxweyne Ciro shacabka xataa siyaasad kama dhergin karo. Wax yar buu soo qorayaa: waxaan ka wada hadalnay arrinta ammaanka, beeraha, biyaha, economiga, small businesska, small industrieska, cooperationka, waxaas buu leeyahy. Madaxweyne Ciro, dadka wax deeqo u sheeg. Warkan kooban ee warkiisu wuu kooban yahay, intaasuu kusoo qoraya Facebook. Dadka magarasa Israa'iil waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo. War annaga Israa'iil waxba nagama gelin guushoodii iyo gobonnimadoodii. Meesha dan baa la isku wataa, faham. Israa'iil jacayl inama gelin, diinta Ibraahimiyada ama Abraham koorkana kumaynu beerin. Ciray, jacaylkan badan ee Israa'iil u qabtana anigu ma fahmayn. Habeen dhowto waxaan kugu ihi xabaasha ha tegi. Xabaashii ninkii weynaaye Sahnuuniyadda sameeyey, waa tagtay. Waxaan kugu uri museumka ha tegin, waa tagtay. Wax alliya waxaad maqlaysaa ma jirto. Wax alliya waxaad maqlaysaa, madaxweyne, ma jirto. Meel walba waa isku dhaqeeqaysaa. Waxa weeye, Israa'iil way yaaban tahay. Waxay leedahay dadkan iyo populationka dhan, rag iyo dumar yaacaya ee calankii Israa'iil sita ee jacaylka noocan muxuu yimi leey. Netanyahu maanta wuu qoslay. Xidhiidhkan Israa'iil dhabka ma aha. Xidhiidhkan waxaad moodaa inagu jacaylku inagu badan yahay. Jacaylku, alxubu yasdaadu wayanqus. Alxubu, loveku, jacaylku inagu inagu badan yahay. Jacaylka waa in hoos loo dhigaa. Jacayl badan bayna haya, jacayl badan oo Israa'iil ah. Iminka calankii baa la sitay Yuhuudda wakaas. Waay, khudbadan dulkaa istaagi doonaa. Waxaa kaloo dul istaagi doonaa proxy warka, isagana waa qodobaan ku oran doonaa. Waayo, share gareeya, share gareeya. Waay, waxa weeye, maxa ka qadeey, ka qadeey, okay, ka qadeey baa lasoo qoraya. Horta waxaan idiin sheegayaa, Israa'iil chance bayna siisay, aqoonsi bayna siisay, wayna soo dhaweysay, iyadoo Carabti ay dhakada nagaga taagan tahay. Wadamada Carabtu wayna cadaadiyeen, waxbaynamay siinin. 35 sano ayaa qadiyadda Somaliland loo dagaalamayey, ama 60 sano ku dhow ayaa loo dagaalamayey sidii Somaliland ay aqoonsi u helay. Maanta Cabdiraxmaan Ciro aqoonsiga waa keenay. Arrintaa waan ku hambalyaynaya madaxweynaha, arrintaasuu ku mahadsan yahay. Laakiin yuhuud jacaylkan saayidka ah wuu qoslayaa mar walba, meel buu ku qoslayaa, qosol farxadda ka muuqata. Waan yaabay, waxaan war ninkii Cabdiraxmaan Ciro maxaa ku dhacay? War ninkii Cabdiraxmaan Ciro ee caqliga badnaa maxaa ku dhacay? Inantiino inantooda cuna maxaa ku dhacay? Farxadda waad yaabaysa. Koofiyadda ha Netanyahu loo qoslaya. Wuxuu ku leeyahay, taqaanaa, markii la yidhi, markii uu yidhi magaranaysa wasiirka arrimaha dowladdu Somali Republic, Somali Republic of Somaliland, Embassy of Republic of Somaliland, markii la yidhi, waxa uu ku leeyahay, mataqaanaa, waxaad iigu sheegtaa luuqadda Hebrewga, Hebrewga iigu sheeg. Tiina waa lagu sheegay. Marka Ciro jacayl badan baa ku jira, jacayl badan oo uu qaba Israa'iil baa ku jirta. Wuu faraxsan yahay, wuu qoslayaa, ninkiiba wuu kala badbatayba. Somalkar anigu waa yaabanay, what's wrong? Maxaa qaldan? Miyaa la sexray ninka? Waar madaxweynaha miyaa la sexray? Masoo qora sixir bay nimanku yaqaanaan. Waa reer Bani Yacquubo, sixirka aad bay ugu khatar, khatar bay ku yihiin. They are very in danger, they are highly danger wey, waa khatar wey. Waan salaamaya dadkay salaamaya, salaamaya saaxiib. Shaashada garaaca soo gudbay. Way, weli warkii ma gelin. Caaw fari kama qodna, fari kama qodna. Okay, alla ceeb looma dhinto, ceeb looma dhinto. Way, marka waxa weeye, marka waxaynu u bilaabmayaa targeted religion scholars. Horta waxa weeye, niyow, caawa laga bilaabo, anigu waxaan idiin sheegayaa, wallahi waa waxaan ogahay, caawa laga bilaabo Somaliland weeraraha ku bilaabmaya oo kaga imanaya Turkiya oo Iiraan naga imanaya, Xuutiyiintii balaayo o dhan, Islaamkii oo dhan. Caawa waxa weye waa lagu xanaaqsan yahay dadkii shacabka Somaliland, laakiin qeyb badan baa taageersan madaxweynaha, aqoonsigii taageersan. Dadku waxay leeyihiin aqoonsi maadaamaan helnay, wax walba annagu waxba nagama gelin. Laakiin waa lasoo dhex geli doonaa Somaliland oo nimankii afka duubnaa Al-Shabaab baa loogu yeeri doonaa, balaayo dhan baa la keeni doonaa. Khatar weyn baa inagu soo socotaa, believe me or not. May dhegeysanaysaa? Khatar weyn baa inagu soo socota. Fadhigaa laga kaco. Inta nin uu naga nool yahay ee wiilka naas hal naaskeed gaadha, waa in qoriga loo dhiibaa, waa in tababar loo diraa, rag iyo dumar. Maca dumarkaa gelaya marka, dumarkaa maca markan dagaalka gelaya, dagaal walan baa nagu soo socda. Waa kaa Ciro faraha wuxuu la galay arrin khatara ayuu faraha la galay. Gacanta ka qaban slaa Ciro, gacanta waa ka qaban kari waayey. Okaas u saxeex, okaas ma arkaysaa? Okaas, look, you see, you see, you see him? Ma aragtaa? U saxeex, ku duugi. Marka waxa weeye, heshiisba Abraham Accord baan ku biirayaa oo saxiixaya, waana iska fadhiyayaa, waxbana dhici maayaan. Qaar baan maqlay meelaha kale, dadka cadaawadii aan la tusino ee aan iska noolaano, waxaas ma soconayaan. Offensive adigaa lagu soo weeraraya, Hargeysaa la weeraraya, Burcaa la weeraraya, gobolka Awdal baa dadka la kicinaya, Ceerigaa baa lasoo weeraraya. Fadhi ma jiro, waa la iska fadhiyaya.
Mawlid waxba dhici maayaan, qarankii waa la aqoonsaday. War qaran lahayne, habartaa dhakada ka cunay, war waxaa nagu sheekeysay khatar bay ku jirnaa. Awdal kuma jirna bay leeyihin. Waa ku jirtaan ya, waa ku jirtaan adeer Awdal ya. Mar haddaan aqoonsiga helnay, haddaan nahay qolada reer Sheekh Isxaaq Isaaq, haddaan nahay boqortooyaan ka dhigaynaa meesha, waa isku bedbedelaynaa. Jabuutina waan qabsanaynaa gebigeeda.